فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى. فاقرأ بها خبر الحياة.
Asalaamu calaykum, waa Cali Khadaab. Qisadan magaceedu waa Qalbi Dhagax ka samaysan. Waxa uu ahaa mid kula nool hooyadiis hal guri. Waxaa la joogta uun khaadimad u adeegta oo ogaata maamada xaaladeeda, balse wiilku waxa uu ahaa mid dabeecadiisu adag tahay, hadalladiisuna qallafsan yihiin. Xataa hooyadii oo ahayd mid indhoola haddana naafo ah, wuxuu la dhaqmi jiray si xun. Beddelka inuu u dhimriyo ayaa waxa uu ku oran jiray hadallo fool xun, qalbigeedana dhaawacaya. Wiilkan caasiga ah hooyadiis waxa uu raaci jiray bangiga si u soo qaadato mushaar bileedkeeda. Kursiga naafada ayuu ku riixi jiray. Intay bangiga usii socdaan, waxa uu ahaa mid qalbigeeda ku burburiya hadallo foolxumo badan oo qalbigeeda dhaawacaya. Waxa uu maqashin jiray eryo aad iyo aad u xanuun badan, sida: "Waxaa tahay mid indhoola haddana naafo ah, aniga ayaa laygu kaa imtixaamay." Aad iyo aad ayay iga xanuunsanaysay hooyada eryadaas, haddana hal erey miyayna soo celineen, way iska ilmeynaysay oo keliya. Asagana erayo suna ayuu kusii siyaadinayey oo waxa uu leeyahay: "Wallaahi hadduuna mushaharkan ahaan lahayn, meesha duqooshinka ayaan kugu tuuri lahaa." Hooyadan maskiinta qalbigeeda aad ayuu u xanuunsanayaa marka ay maqasho hadallada wiilkeeda caasiga ah. Kadibna hooyadii guriga ayuu u celinayaa, mushaharka ay soo qaadatayna wuu ka qaadanayaa. Hooyadiisna wuxuu kaga tegayaa khaadimadda. Kadib magaaladiisa ayuu galaa, asxaabtiisa ayuu iskala soo baashaalaa. Lacagtii hooyadiis uu ka soo qaatay waxa uu ku dhammeeyaa makhaayado iyo hoteelo iyo meel kasta ay xumaan ka jirto. Hooyadiis kama warqabo, xaaladeeda ma weydiinay. Xataa haddii qof qaraaba uu xaafadda yimaadana waa uu ka baryaa. Iyadoo saas xaaladdu ay tahay, laakiin maalin maalmaha ka mid ah wiilkan waxa uu la safray dhowr asxaabtiisa ka mid ah, waxuuna u safray waddanka ay joogeen, waddan darisla ah. Gaari ayayna ku safreen. Markay safarkoodii soo dhammaysteen, waa ay soo laabteen, gaarigooda ayay ku soo laabteen. Iyagoo kusoo jira waddada ayaa gaariga la gadoomay. Dhaawacoodu waxa uu ahaa mid halis ah, waxaana ugu darnaa midka caasiga ahaa. Muddo bil ah ayuu isbitaal ku jiray. Kadibna waxaa laga soo saaray isbitaalkii isaga oo ku fadhiya kuraasta dadka naafada lagu fariisiiyo. Ma dhaqdhaqaaqi karo, madaxiisana waxaa kusoo laalaabanaya, maskaxdiisana waxaa kusoo laalaabanaya hadalladii qaabka darnaa uu ku dhihi jiray hooyadiis markii ay saarneyd kursiga naafada. Hadda asigaa kursiga lagu riixayaa si bangiga uga soo qaado lacagta, waxaana ku riixayaa gabadhii khaadimadda ahayd. Nimcadii uu haystay ma uuna dareemin ilaa markii uu waayey maahane. Dhallinyaro badanna sidaasoo kale qalbiyadooda u adkaadeen, laakiin Allah waa mid u aara dadka laga gardaran yahay. Walaalayaal, cuquubada caasinimada labada waalidna waa mid lagu soo dedejiyo adduunka. Haddaba qofkii labadiisa waalid u nool yihiin ama mid ka mid ah, Allah u mahad celiyo, madaxana ha ka dhunkado. Waxaana ibnu aadamka lagu karaameeyaa ducada ay u duceeyeen labadiisa waalid.